Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Xogbaahin TV. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo, waxaa la warinayaa in Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ay ka socdaan dagaalo aada u waaweyn. Kooxaha Al-Shabaab ayaa markaani soo laba kacleeyay oo deegaano hore ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ula wareegtay ayaa hadda ay doonayaan inay gacanta ay ku dhigaan. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa kamid a, dhowaan gudaha dalka waxaa soo geli doona ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo ka kala imaanayo Turkiga iyo sidoo kaleeto markaani Masar. Halka ay degi doonaan iyo qorshaha Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto dastuurka oo la ansixi doono maalinta Arbacada ah iyo qodobo kaleeto aada u waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan aynala socodsiinayo, halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho, Xog Baahin TV. Mogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si aad jara u heshaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacna wanaagsan saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan. Maanta waa 12, Ilaahay aan ugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo inta ka harsan. Haddii aan u gudagalno daawadayaal dhegeystayaal qodobada a kor kusoo maqasheen, waxaa lasoo warinayaa in markaani ciidamo aad u tiro badan gudaha Soomaaliya ay soo geli doonaan, ciidamadaasi oo ka kala imaanayo Turkiga iyo Masar. Etoobiya aad bay markaani uga carooneysaa in Masar iyo gudaha Soomaaliya ay soo gasho. In dhowaanahana Addis Ababa waxaa ka socda shirar saddex geesood ah, Masar, Turkiga iyo Etoobiya, iyadoo markaani loo heshiinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto sida Etoobiya ay ku heli lahayd deked markaani iyaday u madax banaanta. Haddii aan eegno dhanka Turkiga, ciidamo aada u tiro badan ayaa gudaha magaalada Muqdisho lagu soo daabulaya, iyadoo markaani dayax gacmeedka halkii laga tuuri lahaana ay gabagaba ee mareyso. Sidoo kaleetana ciidamada ugu badan ee Turkiga iyo saldhigyada ugu waaweyn waxaa la warinayaa in ay degi doonaan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Wargaadhi iyo sidoo kaleeto deegaano kaleeto oo aada u tiro badan. Ciidamada Masar ka imaanaya waxaa la warinayaa in ay degi doonaan Sabiib iyo Caanole iyo sidoo kaleeto deegaano kaleeto aada u tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isqalabeynayo, isdiyaargalowgii ugu dambeeyena markaani uu bilaabayo. Xaaladda waxay u eg tahay mid markaani ololo culus oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu doonayo in uu markaani uu la galo mucaaradka iyo sidoo kaleeto kooxda markaani qarsoon ee muxaafadka. Wararka kale waxay sheegayaan in dagaalo culus ay ka socdeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay labada Shabeelle, iyadoo markaani kooxda Al-Shabaab ay soo dagaal celiyeen ana ay doonayaan inay mar kale gacanta ay ku dhigaan deegaanadii hore looga qabsaday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda xooga dalka ayaana markaani dagaalada sii dheereynaya kooxda Al-Shabaab, waxa ayna markaani helayaan gaadiid aada u tiro badan iyo sidoo kaleeto madaafiic aada u tiro badan, kuwaasi ay u isticmaalayaan kooxda Al-Shabaab. Haddii markaani Al-Shabaab ay suurtagalnimo ay tahay ay qabsadaan deegaanada hadda ay ku naaloonayaanna, waxaa markaani laga baqayaa in suurtagal ay tahay in deegaanadaasi mar kale ay kusoo laabtaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda waxa ay wadaa dagaalo ku dhufee ka dhaqaaqa. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya meel kasta ay ka joogaan daafaha adduunka ayaa aada uga baqayo in Al-Shabaab mar kale ay gumaad culus ay u geystaan saraakiisha ciidamada ugu sarsareysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isku diyaarin xoogan ayaa ka socota magaalada Muqdisho, iyadoo oo la galay 15-kii dambe ee ugu dambeysay Ramadaanka. Intaana ilaa iyo hadda isdiyaarintii magaalada Muqdisho ka socotay weli maysan dhammaanin. Xaalado badan ayaa lasoo warinayaa iyo sidoo kaleeto dagaalo waaweyn xili kasta iyo goor kasta inay ka dhici karaan gudaha caasimada ee magaalada Muqdisho, iyadoo la warinayo xiisadayna intaasi ay kasii dari karto iyo sidoo kaleeto Al-Shabaab inuu markaani gacanta ku dhigi kara deegaano aada u tiro badan oo hore looga qabtay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markaan la sameynay wadahadalo dheer oo qadka telefoonkana, waxay noo sheegeen in xili kasta iyo goor kasta ay suurtagal tahay Al-Shabaab inay nala dagaalaan, laakiin inay dhul naga qabsadaan suurtagal maahan, ayuu ii sheegay mid kamid a taliska ciidanka ugu sarreeya ee ay jooga Shabeellada Dhexe. Sidoo kaleeto ciidamo kaleeto aada u tiro badan ayaa hadda waxaa la naawilayaa inay isku soo afjaraan dhammaan Marka iyo inta u dhexeyso markaani Sabiib iyo Caanoole ilaa iyo markaani Awdhiigle, Mubaarak, Janaale ilaa iyo deegaano kaleeto markaani la warinayo Al-Shabaab inay hor u joogaan, laakiin hadda lagu sii raagjoogo.
Burinta Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ka raacdaynta deegaanada ee horey ay u joogeen. Mar kale haddaan inagu celiyo dhanka iyo markaan Etoobiya, waxaa la warinayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Master Abiy Axmed ayaa waxa uu waday kulamo afargeesood ah oo markaani uu la yeelanayo madaxda dowladaha markaani Masar iyo Turkiga iyo sidoo kaleeto dowladda Imaaraadka Carabta lagu daray Abiy Axmed. Wadahadalkani waxa uu ku dhisnaa sidii ay Etoobiya ay ku heli lahayd dekad macmal ah oo markaani iyada ay si gooniya u leedahay, laakiin ka go-naashaha iyo rajada markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iskale go-aano waaweyn ayaana uga degsan dhanka Saylac, iyadoo markaani ay dhimasho weyn ay ka tahay dhanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle haddii Etoobiya ay helaan deked aada u weyn oo markaani suurtagalnimada la warinayana ay noqonayso in markasta iyo xilli kasto aada looga adkaa karo, xaaladana ay adkaan karto marba marka kasii dambeyso. Xiisada dagaal ee markaani Etoobiya iyo Soomaaliya mar kale ayay cagaha sii galaysaa, iyadoo markaani Etoobiya aada uga cabsanaysa ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliya la keenayo dabayaaqada bishaani hadda aan ku guda jirna dhammaadkeeda. Sidoo kaleetana ciidamada Turkiga ayaa hadda saldhigyadoodii ugu waaweynaa haddaba sii tagayo. Dayax gacmeedkii laga tuuri lahaa Wargaadhi iyo deegaanada kaleeta ee markaani hoos yimaadana amniga aad baa loo sugayaa. Saldhiggii ugu weynaa ee milatary ayay gudaha ku yeelan doontaa Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa doonayso inay ku wareejiso saldhigyadii ay lahayd dowladda Turkiga, iyadoo markaani lagu wareejinayo dhulkaasi in ka badan 200 oo kilomitir oo laga sameynayo saldhig military. Rajab Tayyip Erdogan ayaa markaani la qorsheynaya gudaha caasimada magaalada Muqdisho inuu yimaado gabagabada marka la dhammeeyo halka laga tuurayay dayax gacmeedka iyo sidoo kaleeto saldhigani aadka u tirada badan, saldhigani aadka u weyn ee lagu wareejiyey ayaa la doonayaa in lagu tababaro ciidamo aada u tiro badan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee leedahay. Waxaa laga soo guuri doonaa saldhiggii horey ugu lahaayeen dhanka markaani koofureed ee waraxdhaca ee magaalada Muqdisho ee Turkiga, waxayna usoo guuri doonaan dhanka iyo Wargaadhi. Saldhigaasna ayaa markaani noqonayo saldhig aada u weyn, inkastoo ciidamo aada u tiro badan lagu soo tababaray gudaha markaa saldhigaasi ee wadada markii la aado ee Jasiiro ku yiilay oo kasoo horjeeda Xero Nacnac. Hadda laakiin waxaa la warinayaa in halkaasi laga soo guuri doono oo dhankan Wargaadi loo guuri doono. Haddii ay suurtagalnimada markaan Etoobiya, Masar iyo Turkiga ee gudaha caasimada ee Soomaaliya iyo deegaanada Soomaaliya ay soo galaan, ciidamo aada u tiro badan ayaa la tababari doonaa. Kooxda Al-Shabaabna markaani kabankooda ayaa go-i doona. Al-Shabaab waxay doonayaan inay markaani isku ballaariyaan hal deegaan, ama Shabeellada Dhexe ama Shabeellada Hoose, si ay awoodooda gorgortanka siyaasadeed mar kale loo arko oo mar kale ay suurtagal tahay in ay Al-Shabaabkii ugu badnaa oo laga cabsado oo la arko. Laakiin hadda maalmihii ugu dambeeyey iyo belihii ugu dambeeyey waxaa la arkayaa kooxda Al-Shabaab oo markaani sii liidanayso, iyadoo markaani la warinayo xaalado aada u tiro badanna ay suurtagal tahay in markaani ay Al-Shabaab ay la kulmi karaan. Laakiin Al-Shabaab markaani cudadii aada ku xooganeyd iyo sidoo kaleeto dagaaladii ay ku hayn jireen Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose waa ay sii yaraanayaan, iyadoo markaani la diyaarinayo ciidamo aada u tiro badan iyo kuwo kaleeto ay markaani ku jiraan howdka markaani ee Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan. Ciidamada ATMIS ee ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya iyagana qudhooda waxaa la warinayaa in ay qeyb weyn ay ka qaadan doonaan ilaalinta Soomaaliya, ayagoo markaani afaafka horeeta ee dagaalka ugu horeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawadayaal dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii a kor kusoo maqasheen. Inta aan ku kulmi doono mid lamid ah warwarkaas laceena, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.